Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, soo daa.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Yaasiin Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeena maanta dhinaca Muqdisho ayaynu xoogaa u badnaan doonaa.
Haye.
Laakiin intaynaan bilaabin, waxaan dadka usii sheegi doonaa inaynu warar badan aynu usoo gudbin doono.
Haye, warar badan.
Oo ay aada uga heli doonaan.
Haye.
Wararkaasi waxaa ugu muhiimsan dalkii Soomaaliya oo la kala boobayo.
Boob buu gala hadda.
Boob buu hadda gelaya.
Xilliga ugu xumaa wey.
Marka qolooyin kale ayaa la wareegi doonaa. Ni waxaan umaleynaya fiisayaal ku tegi doonaa. Taan ka baqay waxa weeye In laynoo dabamaro oo qolooyinkana qurbaha jooga fiisayaal layna weydiiyo.
Waddankan maa laynoo dabamaraa. Ummad kale inaan garanayn ku aragno. Wallahi waa cajaayib.
Haddaba dadka ina daawado inagu xidhan oo malaayiin qof ah, waxaan leenahay si qof kasta uu ugu soo dhaco barnaamij noocan oo kale ah oo muddo uu daawanayo, subscribe samaysta si uu idinku soo dhaco si toosa, idinku aan cid weydiin oo cid telefoon u dirin.
Si inaan u kala lumin.
Si aynaan u kala lumin.
Ila ummaddu waa kala lumaysaa. Meesha waa magaalo.
Waa magaalo.
Waa lagu kala lumaa.
Aad iyo aad. Taas waa taa. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ah saliidda Safa ayaan marka hore ku bilaabi doonaa. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay.
Waa garanay.
Waxaan ku xijin doonaa qadar yaroo kooban oo isaguna xayeysiisa oo aynu ku eegi doono macadka lagu tilmaamo, lagu magacaabo Alkhayr, oo ah macad online-ka Qur-aanka Kariimka lagaga barto, tafsiirka lagu barto. Haddii Ilahay ku ran yahay, isagana bal in yar aynu daawano, lambarada ku qoranna kala xidhiidha oo caruurta iyo dadka waaweynba ha ka qayb galaan. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching kusoo dhawaada. Macadka Alkhayr waxaad ku baran doontaan Qur-aanka, axaadiista, fiqiga, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo arrimaha kale ee diinta amaba Islaamka. Shaashadda lambarka ku qoran ayaa daawadayaal aad kala xidhiiri karaysaan, idinkoo meel kasta oo aad joogtaan iyo mar kastaba aad markaasi online-ka kala xidhiiri doontid, iyadoo halkaasi khubaro arrimahaasi diinta khubaro ku yihi ay ku bari doonaan arrimahaasi dhinaca diinta. Macadkaasi waxaa lagu baranaya haddaba habka online-ka waxbarashada. Duruustana waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka ayaa ka mid ah, axaadiista ayaad ku baran kartaan iyo sunnaha caleyhi salatu wasalaam. Waxaad ku baran doontaan fiqiga, ducooyinka, siirada, adkaarta iyo arrimaha kale ee Islaamka dhammaantood. Haddaba waxbarashadu waxa ay ku bixi doontaa online oo aad goor kasta iyo meel kasta oo adduunyada ka joogtid aad markaasi la xidhiiri karaysid. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina inaad Alkhayr Qur'aan Teaching aad la xidhiidhaan nambarada shaashadda ku qoran.
Haye.
Waaya, bismillah, haddaynu bilaabana haddaba.
Haye.
Dalkii waxaa la wareegi doono futureka ama mustaqbalka dowladda Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la wareegi doonta dalka.
Waa dowladda Imaaraadka intay Soomaaliya timaada iibsan doontaa.
Ayaa iibsan doonta. Yaasiinow, Yaasin.
Lacag yar bay ku helaysaa.
Yaasiinow, anigu waxaan kuu ogaa af carabi xumo. Iminkaba carabida iska sii baro.
Kayf xaalag hadday la dhaaftaan.
Hadda maya, carabi aad ku shaqaysan kartid oo nimankaa Imaaraadka iska celin kartid waa inaad sii diyaar garowdaa. Dalkii Imaaraadka la wareegi doonaa.
Innaa
In yar baad dhegeysanaysaa adiga dadweynuhu marka sidaan u sharaxo sida wax loola wareegayo. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay heshiis la gashay waddanka Masar. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Siisi ayaa heshiis adag la gashay. Cabdifataax Siisi waa nin flexible ah. Waa nin xagga xaggaba u rida. Wixiisana qaata.
Xisaabtiisu shaab gashadaa. Wadanayo kale. Haye.
Marka Imaaraadka ayaa kharashkiisii siisay.
Xogaagiisa u dhibtay.
Waxay ku yidhahdeen, waxay qoranayaan markan. Ma maqli jirta Imaaraadka ayaa Yaasiin qoranaya ciidamo badda qaabilsan oo mooy saaran iyo waxa la yidhaha aad ku aragtay Boosaaso areada.
Eryada ku jira, ha.
Kuwaas waa ciidanka badda ee iyo dekedaha u ilaalinaya ee mushaharka looga soo dirayo waddanka Imaaraadka Carabta.
Oo halkaa lagu tababarayo.
Kuwana soo wadaa kuwa maaha. Hadhow yaan wax laysku khaldin. Kuwan magacooda waxaa loo bixiyey calooshood u shaqaystayaal.
Haye. Niman calooshooda u shaqaysanaya wey.
Calooshood u shaqaysta waxa weeye nin lacagtiisa la siiyo, ninkaa dil dilaya, halkaa qabso qabsanaya. Murtasiq ayaa afka carabiga lagu dhahdaa. Waa aniga ku yidhi aada u baro carabiga. Murtasiq waa ninka calooshiisa u shaqaystaha.
Calooshiisu shaqaysta.
3000 ilaa 3500 oo calooshood u shaqaystayaal ah oo Soomaaliya ayaa la qoray qaarkood.
Warir waa la qoray mise waa la qoraya?
Maya, 180 ka mid waa la qoray.
Way laga gaadhaa. Shaqaala loo baahnaa. Haye.
Waa fahamsan maaha?
Shaqaalaan baa ka jirta waddanka.
Okay, Imaaraadku waxay qaabilsan yihiin dhaqaalaha dabcan.
Haye, dhaqaala iyagaa bixinaya.
Iyagaa bixinaya. Masarna waxay qaabilsan tahay tababarka iyo dhinaca caafimaadka.
Labadaas oo qaabilsan.
Labadaas qaabilsan tahay.
Haye. Marka Masar baa qoraysaa.
Masar baa qoraysa askarta.
Haye.
Soomaaliya laga qoraya. Waxaa laga qorayaa gobollada. Waxaa la qorayaa baa la yidhi weliba dadka dhaqaalahoodu dadka danyarta ah.
Danyarta. Waryaahe, wallahi waa rag raga.
Ee masaakiinta ah.
Waryaa waxbay garteen.
Qaarkood waxaa laga qoray Baydhabo iyo Muqdisho.
Waa laga qorayaa badankooda.
Ha, bishii iminkaan ku jirnaa waa November.
Lama soo gaarin.
Bishii September bil ka hor 180 baa la dhameeyey hawshaas.
Dee sod kaliya ka qoray intaa. Dhinaca koonfurta.
Koonfurta.
War waa lagu waree.
180kaas magacooda maxaa la yidhaha?
Calooshooda shaqaystaya.
Caloosha shaqeeya. Tababarkii Soomaaliya markay dhamaystaan Masar bay bay ku soo qaadanayaan tababarka.
Ta ku soo qaadanaya Haye.
Intaan waa fahamsan ma?
Intaa waa fahmi.
Waayahay. Isla Septemberkaas waddankan aan kuleeyahay waa lala wareegayaa. Diyaaradaha imanaya iyo maraakiibta cid kantaroosho ma leh. Laba diyaaradood baa yimi oo ay Masaaridu leedahay.
Xagee yaa?
Magaalada Muqdisho.
Haye. Aan cidna ogeyn.
Cidna inoma sheegin.
Haye.
Inta dee dan kalihi way og tahay. Labadaas waxay ku yimaadeen gargaar caafimaad ayaan wadnaa.
Hayaay.
Saraakiil iyo dhakhaatiir ayaa soo raacay, xoogay dawooyina iyo hub ayaa la soo geliyey Wadankii.
wadankii. Oo la rabo dadka in lagu tababaro.
Saraakiisha markiiba 180kii tababaradii waxaa loo xidhayay ayaa caafimaadkoodii La jeegaranayay, Masar bay tegayaan.
la jeegaranayay. Haye, waryaa nimankaas waa shaqaysa.
Tababarkii shan baa ku nafweyda oo dhimatay.
Wade wax waa wax adage.
Ilaa naxariista.
Miyaa lagu nafwaayey? Lagama shaqayn karo.
Ha, waa tababar xoog la weeye.
Laa lillaah, u shaqa taga baan
Shan nin baa dhintay.
Gow.
Gow. Tababar awgiis oo wadnuhu istaagay.
War wallaahi bilaa lama dulqaadan karo.
War cilmi cajiiba soo maha?
Waa dowladdu waalan bay.
Waayahay. Marka adoo calooshu u shaqaysta ah oo haddana aad dhimatid waa waali kale iyaduna soo maha?
oo dhinta Waa la kala weyta.
Intaa ma haysaa? Labadaa diyaaradood tababar bay halkaa ugu tageen inay nimanka dhinaca caafimaadkana daweyn siiyaan, jeegareeyaan, tababarka Masar ay ka qaybgelayaanna ay usii gogol xaadhaan. Meelaha lagu tababarayo Soomaaliya waxaa ka mid ah dhinaca bariga Boosaaso.
Oo kaasna tababar baa mar dhow isna bilaabmaya.
Iyana waa la bilaabayaa.
Shaqaalana waa laga qaadanaya.
Waa heshiisyada UAE ama Imaaraadka iyo Masar ay galeen.
Ruuxa 4.5 ma lagu qaybinayaa?
U malayn maayo. $200 ayuu qaadanayaa calooshiisa u shaqaystuhu.
Bishii oo dhan.
Bishii oo dhan. Ninkaa dadka laynaya ee mishinada fulinaya waa $200.
Laakiin tababar buu soo helaya.
Tababar cajiib uu helaya.
Haye. Haasaa wax kastaba fiican.
Hal tusaalaan ku siinaya.
Haye.
Xamar ama Muqdisho waad og tahay in ciidamo Imaaraadku ay tababaran jirto, kuwa Turkigu tababaran jirto, kuwa Uganda lagu soo tababaran jiraan, kuwa Eritrea kasoo noqon ay jiraan. Waxaasoo dhani dan ummad Soomaaliyeed iyo ciidan qaran dowlad u socotaa ma jirto.
Ma jirto, ha.
Dowladu weliba waxay doonaysaa mabaadideeda.
Inay ku fuliso.
War horta ciyaarsiiskii ma arki jirta, hoob jac hoob jac ayaa dhinaca wuxuu ku socdaa askar la ciyaarsiinayo, joogso, digtoono salama oran jira oo af Turkiya.
Afturka waa lagu oranayaa.
Af Turkiga lagu odhanaya.
Hadhow lama qabsanaya.
Qaybtan kale ayaa Carabi lagu odhanaya.
Wamajirka ka socda Soomaaliya waxbarashadoo kale.
Waa manhajka oo kale.
Waxbarashadu noqday.
Marka Isku ma aha tababar, isku af ma aha, isku mushahar ma aha.
Nin wala waxba ku qorataa.
Soo maad garan.
Isku wadan maaha.
Isku wadan ma aha. Wadan waliba wuxuu ilaashanayaa ciidankaasi uu lacagta ku bixiyay ee tababaray.
Nin waliba si gooni u tababaraya.
Ayuu tababaraya.
Hadhow si isula qabsanayaan. Haye.
Okay, Qaybdiid.
Ya.
General Qaybdiid.
Qaybdiid.
Waad garanaysaa oo aqalka sare ku jira. Cabdi Qaybdiid.
Cabdi Qaybdiid.
Gurigiisaa beri la galay. Waa la socotay. Kuwan calooshooda shaqaystayaasha Imaaraadka askartii ay qorteen weeye Ayaa loo diray.
Baa galay daf.
Waxaa loo qorayaa calooshooda shaqaystayaashu sababtu waxa weeye MPs kuwa maaragtay baarlamaanka iyo madaxda sare iyo ninka la qaban waayo inay soo qabtaan.
Daf gacanta lagu dhigayaa.
Gacanta lagu dhigaya. Tababarka la siiyo waa noocaas. Waxay yidhahdaan waqooyiga Soomaaliya RRA.
RRA.
Dhinacan Puntland maxaa laga yidhahdaa? BIS mise BSS?
BSS miyay ahayd beled?
Waa caynkaas dadka Maraykanku de ay tababaraan ee guryaha u daata.
tababartaan, ha. Shaadal dirig.
Calooshooda shaqaystayaasha.
Waqooyina RRU miyay ahayd?
RRU. Calooshooda shaqaystayaasha Ha.
Waa saddex lambar uun. Saddex xaraf.
Saddex xaraf. Calooshooda shaqaystayaasha ayaa ka tababar badan oo meelaha loo diray khatar ay tahay.
Labada boqol.
Calooshiisa u shaqayste waa garya magla hadduu dhinto.
Waxaa male insurance kuma jiro.
Shanta iminka tababarkaa ku dhintay mag male.
Xawaalaa la geeyey.
Tahay wixii baa la eegayaa sida wax loo kala qaybiyey, magacii hebel hebel waxaa ku hor qoran calooshii u shaqayste.
Caloosha shaqaysta.
Jandaran bay yidhahdaan Faransiisku Jabuuti. Intaa wadi haysaa.
Intaa waa hayaa.
Waxaa laga qoranaya Imaaraadku ay ka qorayaan wadamada Soomaaliya, Libiya iyo Suudaan.
Libiya. Iyo Suudaan.
Laakiin waa kala lacag badan yihiin. Waxaa qoraysa oo nimankaas 3500 ee Soomaaliya la siiyey qoranaysa shirkadda la yidhaahdo Black Shell.
Haya, waa tii ooyada miya?
Waa Imaaraadka.
Haya, haye.
Iyadaa qoranaysa oo magacaa wadata. Dadka la doonayo, shacabka la doonayo la qoro waa Soomaali iyo Chad, dadka Chadka la yidhaahdo, Niger wadanka la yidhaahdo iyo Suudaan iyo Libya.
Oo nin walba waddankiisa ku tababaraysa.
Nin walba wadankiisa lagu tababaraya. Qolo walba wadankeedii ha u daadato.
Waa dadka gaajada ahaa.
Marka Imaaraadka waa maxay ujeedadooda? Imaaraadka ujeedadooda waxa weeye Red Sea-ga, badda cas, In iyagu ay gacanta ku dhigaan xeebahoodii iyo badahoodii way soo dhaafeen.
Siiga badda cas. iyo Howlahoodii ay galaan.
Way soo dhaafeen badaha. Badihii Red Sea-ga ka soo bilow gacanka Cadmeed ilaa Suweyska kan kanaalka la yidhahdo Kanaal Suweys ee Masaarida ee wadiiqa yar ee maraakiibta ka imanaysa Asia iyo kuwa Yurub socda ay isku dhaafayaan ee yar ee bir dhexdaasna markaad daawanaysa laga yaabe Suweys kanaalku markab baa xidhay, markab saa u socda ayaa si gudban u xidhay.
Gacanka Cadmeed. Kanaal Suweys, Haye, waa la mari waayey.
Waa kii 4 bilood la mari waayey. Waa tii markabkii markii dambe aakhirkii laga leexiyey. Marka wadiiqadu saas u yar tahay, maraakiibtu ma dhaafi karaysaba.
Inna lillahi.
Markabka waa tii la ganaaxay intaasoo milyan oo dollar. Dhaqaalaha ugu badan Masaaridu halkaas uga soo galaa.
Xeebtaas.
Xeebtaas. Ninkii la odhanayay Maxamed Mursi oo madaxweynaha la inqilaabay ahaa ee markii dambena dhintay, laynagu yiri wuu dhintay isagoo maxkamadda gelaya ayaa nafta ka baxday. Isagoo madaxweynaha la xidhay hadal uu jeediyey waxa uu yidhi waxa ay noqon doontaa Suez Kanaalku mashaariic buu keenay, hindise mashaariiceed oo uu ku ballaadhinayo oo halkaas ay noqon doonto meesha ugu shidan dunida.
Ab laisku dhaafi karo.
Hadalkaas ayaa ay ka masayreen Imaaraadku. Kii bay ka dagaalamayaan markaa. Waxay doonayaan iyagu inay mashaariicdii qaataan oo gacanta ku dhigaan oo ay halkaa wixii dhaqaalaha ay kala soo baxaan.
ay ka Faa'iidaystaan.
Puntland iyo Somaliland, Berbera iyo Boosaaso gacantay ku dhigeen. Laakiin qolooyinka Puntland iyo Somaliland waxay aaminsan yihiin in dekadahoodii iyagu ay leeyihiinoo loo ballaadhiyey oo loo hagaajinayo.
Waan ku faan badanaa.
Mar aan sii fogeyn waxaa dhici doonta markaa In areada aanay ka soo wareegin.
Lacag baa lagu leeyahay. Haddaba kama soo wareegi karaan.
Haddaba qaarkood kuma soo wareegi karaan. Soo halkaa lama wareegin.
Waayahay, waxay la wareegeen dekadaha Yeman oo sababta dagaalada uga socdaan Yeman waxa weeye Imaaraadkii Sacuudiga waa isku khilaafeen.
Ha.
Waxaa hunguri weyn Imaaraadka. Imaaraadkii markiiba Soqodara jasiiradda la yidhaahdo way qabsadeen. Red Sea-ga iyo Baabilmandeb way qabsadeen. Xeebaha Suudaan way qabsadeen. Kuwii Masaaradana waa kuwan hadda u socda ee Siisi la galay heshiiska.
Waa dhibaato.
Dalka horta saasaa loola wareegaya. Waxaynu ku doodaynay, Yaasinow, 5000 oo dhalinyaro Soomaalida Eritrea lagu tababarayay.
Ha, xagee ka baxeen?
Waa la laayay, Tigreegi bay kala qayb galeen dagaaladii, way dhinteen, way baaba'een.
Waa dhinteen.
5000 horta lama soo celin.
Ilaa hadda lama hayo meel.
Ilaa hadda lama hayo. Dowladda Xasan Sheekh oo muddo mudaharaadaysa oo hooyooyin ooye ay keeni jireen, hooyooyinka weli horta waa ooye.
Dayaa kaga weysiyay haddii biyo.
Waa fahamsama. Halkaynu shantaa uga doodaynay, 3000 ee calooshooda shaqaystayaala.
Halkaas ma hooyaa weyse, hooyo kale sii weyse.
3000 iyo 500 cid inooma sheegin. Sababtu maxay tahay? Okay, sababtaan kuu sheegay. Wadamo badan buu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey oo booqday.
Booqasho ku tegey.
Taatikada siyaasadeed ama xirfadda siyaasadeed ee imika isticmaalaya waxa weeye keligii inuu isagu tago meel.
Yab, aan cidla wasiirna la socon.
Wasiirna la socon. Heshiisyada uu soo galay oo dhan, ka Siisi uu la galay iyo ka Imaaraadka kulli iyo Uganda kulli waa qarsoodi.
Meesha ma bakhaar uu leeyahay?
Soo maad garan. Waa nidaam cusub oo uu la soo baxay Xasan Sheekh. Dadka 3500 oo calooshooda shaqaystayaasha ah, wargeysyada caalamka oo dhani Way qoreen, laakiin isagu markuu Masar ka soo noqday dadkana uma sheegin calooshooda shaqaystayaasha 4.5 aynu ku qaybsanana ma odhan.
Oo qoriya. Ruuxa inoo kala qaybiya waxaasa soo helay.
Maalin horeba nagii sheegnay in gabdho ilaa 100 tiradooda ay gaadhayso la qaaday oo Sacuudi Carabiya la geeyey. Gabdhahaasna wararkii ugu dambeeya soo hel waxa weeye ilaa 500 oo gabdhood ayaa la doonayaa in marba 180, 150.
Iyana labada boqol bay qaadanayaan.
Iyana labada boqol bay qaadanayaan.
War waa dhergeyne. Haye.
Soomaaliya haadaan baa lagu sii ridayaa. Waddanka Imaaraadka ayaa la wareegi doona. Waxaanu inagu soo rogi doonaa sharciyo ah markaynu tegayno waddankeeni baasaboorada waa inaad halkaa iyo halkaa soo martaan.
Oo halkaa ka tagtaan.
Waa inaad shuruuddaa soo martaan.
Balba aan kaa.
Burburkii Soomaaliya waxaa loo kala go'ay gobollo ay dadku ku faanaan, annagoo gobol hebela, annagoo stateka caynkaas ah.
Gobollada la kala
Faan maaha ee waa dalkii Soomaaliya oo sida basasha mindi lagu jarjaray Oo mid walba la doonayo in Imaaraad iyo dowlado kale ay gacanta ku hayaan.
Oo la jarjarayo. Ay Gacanta ku haystaan, ha.
Calaama la samaystay. Xulufooyin baa la noqday. Annagoo gobola, gobol hebel, gobol hebel baan xulufo la leenahay. Dekedaa la samaystay. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa in ciidan qaran aan la isu keenin.
La isu keenin.
Ciidanka qaranka ee Soomaaliya, Yaasinow, waa adiga arkay oo Al-Shabaab iskama celin karayaan. Lama doonayo in ciidankii qaranka la fayl gareeyo oo la yidhaahdo gobolka Jubbaland intaas ha ka orado, ha ka dagaalanto, gobolka kale intaasna intaas ha ka dagaalanto.
Oo ciidan federaal ay noqdaan.
Ciidankan la leeyahay macawislayaashu waa sax in Al-Shabaab lala dagaalamo, nin walba diyaar buu yahay, laakiin sheeko kale ayaa ku lifaaqan in aanay wax ciidan qaran la yidhaahdaa isu iman.
Aanan soo
Waa fahamsan ma?
Ha.
Intaas ayaa ka jirta arrimaha heshiisyada gaarka ah ee ay galaan, haddii Ilaahay ku ran yahay,
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale. Dhowaan hotel Hargeysa ku yaala oo la yidhahdo The Royal Palace ayaa waxa aynu sheegnay in dowladdu ay iibsatay ama Madaxweyne Muuse Biixi uu iibsaday ama iibsanayo ama heshiis jiro. Dhowaan baan hadda waxaan warays ka qaaday Cabdidaahir Cigaal.
Cabdidaahirku muxuu ahaa?
Mulkiilaha hotelka.
Oo isagaa iska leba.
Isagaa iskale. Cabdidaahir wuu beeniyey arrinta.
Isagaa war Haye.
Wax alle wax ka jira ma jira buu yidhi.
Lagama baayicinba.
Cabdidaahir horta magaca ma garata?
May.
Aabihii maaha Daahirku. Waa isla isaga Cabdidaahir.
Cabdidaahirku.
Dhinacan Mudug markaad timaadid.
Ha, waa laba magac le.
Waxaa lagu bixinayaa laba magac. Marka labada magac ugu horeeya waa xayeysiis. Ma aha qofkii iyo magaciisii labaad ma aha. Cabdidaahir, laakiin Cigaal buu caan ku yahay. Hoteelka waraysi aan ka qaaday wuxuu sheegay in haba yaraatee warkaasi aanu jirin, laakiin warkaasi ay tahay nuxnux hoose oo magaalada ka jirta.
Aan waxa ka jirin.
Innagu haddaynu nahay kaftanka siyaasadda oo barnaamijkan kusoo qaadanay, marka ugu horeysa magaca aynu soo hadal qaadnay oo ah Madaxweyne Muuse Biixi oo aynu sheegnay in uu isagoo hoteelkaa iibsaday, marka ugu horeysa wax siyaasada Oo aanu ka lahayn ama ka leenahay ma jirto.
Ma jirin.
Madaxweynaha waanu ka raaligelinaynaa in hotel aanu iibsan. Wararkii ka imanaya Hargeysa ay noo sheegeen inuu iibsaday. Markaa muu iibsan.
Ma iibsano.
Hotelkaasna waa sidiisii, The Royal baa la yidhahdaa.
Iibna maaha.
Iibna maaha. Beer buu leeyahay cunto oo cunto inta kaabashka iyo saladka laga soo guro. Horta meesha ma tagta?
Mar baan tagay, wax ka cunaya.
Hudheel.
Ha, banaanka ku yaala Hargeysa.
War adaa bay dhamaya.
Ha.
Haye.
Ha.
Halkaa waa saxatay.
Halkaa ma seexan, laakiin waxbaan ka cunay.
Waxbaad ka cuntay. Bal mar baan inagooda soconaa ayaynu halkaa seexan doonaa, dabeetana kaabashka.
Haye, beer buu leeyahay.
Beer buu leeyahay. Beertaasaynu dhinaca greenka ayaynu la gurin doonaa. Arrinkaasina waa arrinkaa. Customerskii iyo macaamiishii hotelkaas waxaan leenahay wax tashuusha oo ku jira ma jiro, waa clear. Hotelku waa hotelkiinii, ka qayb qaata. Intaas intaa weeye. Waxaan ku weydiiyey, Yaasinow, magaalada la yidhaha Jabuuti, Xasan Sheikh baa dhowr jeer Ku noqnoqday.
ku noqnoqday.
Saadiq John
Saadiq John.
ayaa jooga. Ra-iisul wasaarihii ayaa shalay tegey. Aniga maxaa ka jira meesha Jabuuti?
Ma lacag baa lagu sheegay iyadana?
Maxaa ka jira?
Dee dhaqaalaan malan waxbaa kulley mar hadduu ku noqnoqdo. Afrikaan ku noqnoqdaan kaa aqana, waxbaa ka jira dhaqaala, lacag baa ka socota.
Dadkayna daawanaya waxaynu fahamsiinaynaa in dhaqaalo ballaaran horta dowladdan dowladihii hore waxay kaga duwan tahay, ilaa tii Shariifka, ilaa tii ka dambaysa Farmaajo, ilaa wixii o dhan waxay kaga duwan tahay. Dowladdani waa dhaqaale raadis.
Go hadee hadhiragtay.
Waxaa laga hadlayay iminka Sharma Sheekh, environmentka, cimilada, isbeddelka cimilada ee sii kululaanaysa.
Cimilada, ha.
Wafdiga xukuumaddan waa hadleen. Waa inaad dhaqaalana siisaan, xoolaan u baahannahay. Jabuuti bay tegayaan, waa inaad lacagna siisaan. Uganda tegayaan, waa inaad lacagna siisaan. Waa ku soo riday.
Iyagoo kusoo ridaa wixii laga hadla wuxuu ku leeyahay waa dhaqaala u baahna.
Oo toos. Marka abaartii Soomaaliya ka jirtay, inkastoo imika roobku daayo dadka ay fiican yihiin, wixii dhimanayana dhintee, Ilaah u naxariistee. Abaartaa mudda qayladhaan abaartaa baa socotay.
Talo lacagta waa la hayaaban maa.
Iyada waynu garanay. Qayladhaan cimiladaa ma aragtay?
May, cimilada isbedelaysa, si isu bedeshay waay. Aqoonti baa laysa halisla yimaada, iyaguna lacag bay la yimaadeen.
Aqoontii iyo dadka qiiqa ku fura hawadu ee China iyo America inay billions ku bixiyaan in waxaa la yareeyo ama la hagaajiyo.
Iyana waxay noo dhiiba annaga.
Iyana waxay noo dhib annaga.
Anaga.
Marka adduunku waxay garan laayeen lacago loo dhiibayo Soomaaliya oo environmentka ay kaga hortegayso.
Waa garana ilaa haddii fahmi lahayd.
Waa fahansama. Jabuuti marka arrimo badan baa imika ka jira. Saadiq guri baa laga siiyey
meesha Waagii hore oo tuka yimi.
Jabuuti. Guri kalena waxaa looga dhisay Dubai. Wuxuu la socdaa ninka taliyaha u ah ciidanka Jamhuuriga, Maxamed Jaamac baa la yidhaha, ee Jabuuti.
Haye, was fahmeen.
Ha. Ninkaasaa meel loo dhiibayba. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu garan laayahay dee waxaa tahay madaxweyne Jabuutiga, Soomaalidu kulligood waa walaalaha. Haddaad Farmaajo is hayseen iyo haddaad Sheekh Shariif is hayseen, dadku waa Soomaali.
Ummad Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh waa Soomaali. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo intii ka horreysaba waa dad walaalaa, waana madaxdii Soomaalida dhab ahayd. Dagaalkii berigii mucaaradka oo Xasan Sheikh ay ka mid ahaayeen oo ay la galeen dowladdii jirtay ayuu qaybta u ballaaran lacag ku bixinayay. Lacag buu saa ugu bixinayay. Lacagtii buu weli bixinaya. Abaalgud buu marka wuxuu u siiyey Saadiq John oo berigii dagaalkaa qayb weyn ka qaatay guri.
Horyaa waa abaalmariyey ninkaa.
Aad buu abaalmariyey, waxaana loo qoray mushahar.
Hayoy, taasaa dheeraada.
Saadiq John uma baahnaba Soomaaliya.
Haye, uu tagaba.
Wiilka Xasan Sheikh uu dhalay, Adhoon Cabdiqani waxaa la yidhahdee, waa nagii hore u sheegnay in uu iibsaday dhul dad danyar ay leeyihiin, inuu dhulka hala siiyo.
Haye, dhulka aniga laygu
oo laga iibinayay. Isna waa Jabuutiyaan. Xasan Sheikh 6 bilood buu deganaa meeshan.
Jabuuti.
Intii uu Xamar iyo kan uu ahaa mucaaradka iyo ka hor 6 months buu mar deganaa.
Oo halkaa joogay.
Isna halkaas guri wuxuu ka iibsaday meel la yidhaahdo Haramuza.
Hamuza.
Ha, waa meelaha ugu ladan. Haramuza waxaa guri ka iibsaday Saadiq isaguna.
Oo halkaa laga siiyey kaas.
Halkaa laga siiyey Haramuza wiilka Xasan Sheekh. Horta nimankii Jabuutiyaan bay noqdeen.
Gow.
Ha.
Maxaa tiri ya?
Waayahay. Ra-iisul wasaaruhu muxuu haddaba isagu u socdaa? Ra-iisul wasaaruhu gurina kuma leh. Waxaan la kala dilaanayana war ma hayo.
Hadda soo galay isagoo hadda kow yahay.
Isaga waxaa loo diray hub.
Xasan Sheekh uu ka soo tegey oo uu dhiilkaa la soo galay Jabuuti.
Bal soo sax.
Waddanka Jabuuti waa tan la saaray cunuqabatayn xagga hubka ah Soomaaliya. Jabuuti waa marka wakiil u ah. Magaca Jabuuti waa lagu soo qaadaa. Marka hubkiibuu doonay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu. Intaan may haysaa? Waxaa jira haddaba sheeko cajiiba. Markab Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, markab weyn oo uu wax ku leeyahay ayuu waxaa markabka lagu soo qaaday cunto expire ama dhacday.
Markab.
Cuntadaa Jabuuti baa lagu dejiyey. Dabeetna waxaa loo gudbiyey Muqdisho.
Muqdisho iskale mise Jabuuti?
Muqdisho iska lahayd. Markabka Xasan Sheekh iyo Jabuutiyaanka ayaa wada leh oo share ku leh.
Kuwana waxba diidinay soo diru yidhi.
Marka Markabka niman maafiya oo Greek ah ayaa loo dhiibay inay shaqogelintiisa iyo orderadiisa iyo deliverygiisa wixiisoo dhan in iyagu ay qaadaan.
Kuwana xanuunsanayna. Gow, waa dagaalyahan kuwaas.
Calanka Jabuuti ayaa saaran. Markabka waxaa lagu magacaabaa Yang Yong.
Yang Yang. Waa Chinese miya?
Malawa indhayar. Markabka iyo tafaasiishiisa, cuntada expireka keenay Muqdisho, warqadan ayaan aan ku tusa magaciisa iyo meesha ka laysanka ka haysto iyo calanka u wato, halkaa ka daawo.
Raacale waa dhibaato.
Jabuuti horta waxaa loo tegayaa waa taa.
Innaa lillahi.
Dan ummad Soomaaliyeed looma socdo. Heshiisyo ummadda Soomaaliyeed loo soo geliya maaha. Waa dan iyo maslaxad gaara. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha keliya keligii soconayo.
Wallahi billahi waa dagaal adag buu galay. Waa dagaalyahan.
4 yearskaas hawlihiisaasuu isoo xidhanaya. Intaan wada haysan soo maaha? Markabkaasina waa markabkaas. Dowladdii Kenya heshiiskii aanu la gallay ahaa qaadka, qaadka sidii buu socdaa heshiiskaas. Dhinacii kale fiisayaashii ay inoo saxeexeen ay yidhahdeen ummadda Soomaaliyeedna fiisaan u fududaynana, fiisii waa dhagax.
Sidiisuu ku noqday.
Lama furin. Marka heshiiska dhinaceennii waynu oofinay in qaadka la soo geliyo Soomaaliya, laakiin Kenya way diidantaha, waana ka wareegaysaa in fiisihii ummadda Soomaaliyeed inay siiso.
Ima sii fasaxdo.
Intaasna waa intaa. Intaan wadaga soo maha? Intaynaan Jigjiga tegin, waxaanu tegi doonaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadal jeediyey xasaasiya, ummadda Soomaaliyeedna runtii qaarkood ay aada uga boodeen. Wargeys buu siiyey. Wargeyskaas Waa senator.
Waa xildhibaankii. Waa senator, haye.
Aqalka sare ku jira. Dagaalka horta macawisleyda ee qabaa'ilka aad buu uga cataabay.
Waa ka deeriyey.
Uu ka dayriyey. Qorshe male buu yidhi.
Waa runtaas.
Qorshe hagaagsanna maaha. Qabaa'il hubka gacanta loo geliyana Dhibkeeda leedahay.
dhibkiisu leeyahay. Waa sax.
Hadhow ciddii ka qaadi lahayd Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Taasina waa xaq. Meel baa wax ka eeg.
War waa macquul. Professorku waa nin maskax badan. Intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi dowladdii ayuu eedeeyey. Eed ballaaran buu soo jeeday. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waa in la eriyaa.
Kaa muxuu ku galay?
Guddoomiyaha baarlamaanka waa in la eriyaa.
Haye, taadu waa wareeriyey meesha.
Waxay u baahan tahay meeshu aqoon-yahano karti leh.
Uma warka hore sheego. Hadda noo sheegayaa, anaguna waa la yaab.
Qodobka ninka la yidhahdo Xamse Barre ama Cabdi Barre maadaama uu aqoon-yahan, dhaliisha meel kale inuu ka keeno way fiicnaan lahayd, laakiin wuxuu yidhi dalku wuxuu u baahan yahay aqoon-yahano hagi kara.
Aqoon baa lu leeyahay. Soo sanadka.
Taa macnaheedu ma marka aqoon-yahan maaha miyuu u jeedaa? Iyo guddoomiyaha baarlamaanka buu israaciyey. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay saaxiib lilaahi ahaayeenna wuxuu yidhi shacabka kalsooni ba kama haysatid, waad iska dhex boodaysa.
Hoyaa ka haysta hadda. Ciddo kama haysatee, isagaa ka haysta.
Xilligan maxaa keenay? Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waa in la dumiyaa horta oo baarlamaanka guddoomiyaha laga qaadaa.
Dab. Oo dowladda waa horta taas waa waaliyi.
Waxay noqonaysaa in kow laga soo bilaabo.
Kow.
Horta Cabdi Ismaaciil Samatar waa keliga xariif.
Kaliga xariif wey.
Isagu waxa uu yidhaaho waxay u haystaa inay tahay caqligii ugu weynaa Soomaaliya. Waxaad moodaa marka uu abbaaray si toosa Xamse Cabdi Barre inay tahay personal attack oo uu leeyahay anaa aqoon leh, meeshaa ha lay dhiibo. Taasina de waxay ku imanaysaa Samatar waxaan odhan lahaa ha ku soo doorto madaxweynuhu, isagaa doorta dee ra-iisul wasaaraha.
Ha ku soo doorto dee.
Eeg, hal ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka guddoomiyaheeda iyo wax oo dhan oo kow ha laga soo bilaabo.
Taladaa horta Samatar u ayay cidda ka qaadanaysa.
Yaa ka qaadanaya dee?
Midda kale, intuu wargeys af Ingiriisi ku hadla u tegaya professorku, waa senator mu Muqdisho taga oo Xasan Sheikh iyo madaxweynaha la fadhiistay, rasaal uu yidhaahdo, warniga gebgeb baa tihiine, Waxaad yeelaysaan, joojiya waxan oo taladaasaan haya, talada qaata.
Hana wareerina. Haye.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa nin jecel attentionka.
Attentionku jecel yahay, ha.
Wuxuu jecel yahay marka Soomaalida cabaaru ku yar aamusaba in aan wax hala iyo wax wanaaga u soo jeedina uu soo jeediyo waxay ku murmaan ama ku buuqaan.
Ha, murankaas.
Murankaas.
Haye.
Marka dagaalkan macuusada hadda cabaar buu socday, kama hadlin weligii.
Haye.
Dowladdana 5 bilood bay jirtay, kama hadlin weligii. Uu leeyahay maanta hala kala diro. Marka maanta waxaad moodaa in hawl soo korodhay.
Hawl soo korodhay. Haye.
Taas taa ma tahay? Waraysiga uu bixiyey professorku kama hadlin qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya iyo dhibaatada lagu hayo shacabka iyo tiraanyada ay leedahay iyo tacsideedii iyo sidii looga dabaalan lahaa ama arrintaas looga bixi lahaa, taana kama hadlin.
Haye.
Dhinacan dowladnimada ayuu isku qaaday.
Oo waali wey.
Marka hal arrin ayaan u sheegi lahaa professorka, anoo ixtiraamaya. Soomaaliya maanta waxay ku qaadataa 4.5.
4.5 ka ama aqoon lahaa ama lahaan.
Ama aqoon yeelo Ama ha lahaan.
ama ha lahaan.
Haddii Ilaahay kuu royahay 4.5 kaas, professorku moogta wuxuu bartay juqraafiga. Juqraafiga uu bartay ayaa Soomaaliya wax ku qaybsataa, wana fahmataa juqraafigiisii wuu shaqaynayaa.
Kaasaa.
Ha, geographically ayaaba loo eegay dee 4.5. Gobolka Kismaayo, Jubbaland, gobolka Puntland halkaasuu dhacaa, halkaasay Somaliland dhacdaa, Baydhaba halkaasay dhacdaa.
halkaas
Juqraafigii baa shaqaynaya.
Haye, balkaas ka faa'iidayso.
Juqraafiga markaa eegtid, meel la ka soo geli maysa ra-iisul wasaare.
Meel allaale meel kasoo gelaya ma jirto.
Ha, professorku. Markaa sanadkaaga ama senatorkaaga adkayso, wixii aqoona ee aad u gudbinaysid ee talaana adigoo aan ku dhawaaqin madaxweynaha hordhig, talada ama ha qaato ama yuu Wixii aad diidid ee lagaa qaadan waayana iscasila, waxaad tidhahdaa Soomaaliya markaan arkay inaanay sidii la doonay u dhaqanto ayaan faraa ka qaaday.
Ama yaanu qaadan. U dhaqanin. Ayaan faraas ka qaad ka timi.
Professor Samatarna intaa ayaan kaga baxaya.
Ha, waka. Haye.
Aqoontana dee ninkaa anuu aqoon badan uma lihin Xamse, laakiin waa nin aqoon-yahana.
Haye.
Xasan Sheikhna iskama keenin nin bilaa aqoona. Walle carabi ka dhacaysay maalin dhoweed.
Isaga?
Xamse miyaa la dhahaa, Xamse Barre. Carabi maalin dhoweed ka dhacaysay. Meelaha carabta mooy meel ku hadlaya.
Misaga?
Xamse ra'iisul wasaaraha Ayaa ku hadlaya.
Ba ku hadlayay?
Xamse waa dadku si Waa dadka diyaarka u ah Imaaraadku markay imanayaan.
Kuma ogeyni.
Hadda soo kuma lahayn carabida baro. Xamse carabida ku hadlay tii Cumar Carte Qaalib.
Reerka carabi kuma ogeynaa.
Waagii Cumar Carte Qaalib ayaa inoogu dambeysay. Waaya, intaasna waa iga kaftan.
Haye.
Halkaasaynu kaga baxaynaa.
Haye.
Laakiin hal arrin oo uu sax ku yahay way jirtaa.
Haye.
Innagaana hore u sheegnay. Dowladdani wasiiradu ama golaha wasiiradu kuwii ugu tayada xumaa weeye.
Zero.
Iminka hore waxaan u sheegnay shan wasaaradood oo fadhiid noqdo, fadhiya Oo ragga wasiirada ka yihi ay kala wadi laayeen.
Fadhiid ah. Zero.
Zero.
Waa kala bixi laayeen.
Marka halkaasna tala xumada iyo taya xumada ka jirta wasaaraduhu waa arrin dhaba.
Arrin dhaba.
Intaas baynu kaga tegaynaa halkaan.
Haye.
Xageen tagnaa? Jigjiga.
Haye. Jigjiga.
Jigjiga maxaad warkaysaa?
Jigjiga waa qasan tahay.
Aad buu qasantay Jigjiga, xoog baynu saarnay.
Meesha Soomaali baynu moodaya ma haysato, midnama haysatoba.
Toddobaad kasta waynu ka hadli doonaa ama labadii toddobaadba mar programkan baynu ka hadli doonaa.
Haye, Soomaali ma haysato dheh.
Jigjiga meesha la yidhaahdo, Mustafa Cagjar horta Tigreega iyo waxaa heshiiyey Amxaaradii.
Haye.
Addis Ababa adiga arkay.
Haye.
Nairobi waa adiga arkay waxaa ka socda. Heshiis bay galeen.
Haye.
Heshiiskaa ay heshiiyeen waxaa ku dhintay dagaalkii iyaga dhex maray 500,000.
Gow. Ciyaar ciyaar maaha. Gow.
Soomaaliduna iyadoo aan mararka qaarkood Waxba ka dhiman Ayaana heshiis galeen.
Waxba ka dhiman. Berabaana ma iska galaan.
Wixii shalay dhacay abadan inay Soomaalidu ilowdo. Kuwana 500,000 bay dhahaan iloono. Mustafa Cagjar wuxuu hore u sheegay Tigreega dadka la yidhahdo ama TPLF inay yihiin kansar ku jira Etoobiya.
Hayo, tal wuxuu ka eegay.
Waa halkii ugu dambeysay soo maha? Amxaaraduna ay yihiin dahab.
Waa ku degdegiyo.
Dad aan la heli karin soo maha?
Waa ninku siyaasi maaha.
Iminka markuu arkay inay heshiiyeen wuxuu ku tilmaamay geesiyaal Tigreega damiir fiican leh.
Waa ninku waa siyaasi weyn.
Ya.
Waa siyaasi weyn ninku.
Marka dadkiisi ayuu maalin wuxuu leeyahay Tigreegu waa kansar, maalin wuxuu leeyahay waa dad geesiyaala ee aynu raacno.
Ninku waa baalki.
War waa fahansama.
Haye.
Wanaga ogeyn gabadh in lagu dilay, gabadh kale in lagu dhaawacay walaasheed ahayd, tii dhimatan Allah u naxariisto.
Amiin.
Gabadhii dhaawacayd baa soo hadhay. Lugtii ilaa jilibka ayaa la jaray.
Ma gabadhii Maraykanka ka tagtay?
Gabadhii kale ee Maraykanka ka tagtay.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Lug baa laga jaray. Lug markii laga jaray qaybtaa ilaa jilibka ayaa meesha haddana isku quruntay. Meeshan hadda waxaan dhakhaatiir male. Ilaa misigta ayaa haddana la jaray.
Bay jareen.
Markaas haddana waxaa la yidhi aynu dibadda geyno. Diyaaraddii iyo kharashkii 200,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay sheegatay diyaaraddii.
Gow.
Dowladdii waxay tidhi 70,000 ayaan awoodi karnaa.
Baan hayaa.
Dowladdii dhammayd ee gabadhaa toogatay 70 baan haynaa bay tiri.
70 bay
Gabadha horta xaaladeedu waa sidaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad.
Aamiin.
Halkaa gabadh ma lagu dilay? Oday baa la dilay this week, toddobaadkan. Odayga wiilkiisa wuxuu ka tirsanaa Liyu Booliska.
Warey. Jaid buu
Askari buu ahaa. Askarigii fasax buu qaatay reerkooda. Nin taliyaa buu ka qaatay. Markuu dhaqaaquu reerkoodii aaday ayaa taliyaha mid ka sarreeyey wuxuu yidhi sidee fasax loo siin karaa ninkaa? Niman buu diray, wuxuu yidhi soo qabta oo garaaca weliba. Ninkii oo guriga aabbihii jooga ayaa loo yeedhay. Hortiisaa lagu tuntay. Waa la garaacay. Isagoo la jirdilaya wiilkii bilaa dembiga ah ayaa odaygii soo baxay, wuxuu war ka daayay, maxaad u dilaysaan?
Ayuu arkay.
Saddex bodood baa lagu dhiftay odaygii. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
Ya ninku iyagaa isu geysiya.
Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
Aamiin.
Waa fahamsan maa? Shalay maahe daraad baabuur madaxtooyada laga leeyahay ayaa caadooyinka waxaa ka mid a baabuurta madaxtooyadu speed ama xawaare xoog leh ayay ku maraan.
Kibir.
Oo kibir ah.
Kibir.
Gaari bajaaj ka dulbooday. Gabadh baa ku dhimatay.
Oo bashaas kala socotay.
Bajaaj la socotay. Allah yarxamu iyadana.
Inna lillahi. Waryaah. Inta Ethiopian ku dilaya, inta dilayaan baa badan.
Weli de maxay dilayaan? Gabdhuhu bay dilayaan.
Wali waxay tahay gabdhi bay ka adkaadeen.
Gabdhuhu ka adkaadeen. Wanaga keenay qaar la garaacayo, qaar ooyaya, kuwo kalena soo wadnaa. Mustafa Cagjar wuxuu doonaya waxaas oo dhan Inuu iska dhigatiro.
Inuu iska dhigatiro. Oo yidhahdo Ethiopian baynu nahay.
Mustafa uma haysto sidaan hore u sheegnay inuu yahay madaxweynaha kilalka. Dowladdiisu waxay kuwii hore kaga duwan tahay isma ixtiraamaan, isma maqlaan, isma joojiyaan.
Waa dhabaqsan yihiin.
Waa dhabaqsan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa habacsanaanta dowladnimo ee ka jirta kililka. Wasaarad waxaan meesha gaadiidka ee ganacsiga qaabilsan oo dadka marka ay waa DMV dinan oo kale meelaha laysanka iyo bileedka baabuurka iyo ganacsiga kale shatiga waxaa laga hagaajista wey.
Meelaha laysanka iyo bileedka baabuurka lagu
Waxaan ku tusayaa dadka waxaa lagu talagalay 5,000 oo lacagta birka ah, 500 oo bir, 5,000 oo bir ayaa laga qaadi jiray. 30,000 ayaa laga qaadaya oo laaluusha, 30,000.
Haddii kale gaarigaas ma soconayo.
Ma soconaysid, gaarigaagu dhacsan halkaasuu yaalla, kuma shaqaysan karaysid.
Lacagtaa dhiibisay, lacagta laaluushka badan bay.
Waa 30,000. Shantii kun dadkii lagaa qaadan lahaa lagu siin lahaa 30,000 haddaan haysan. Waxay kaloo sameynaya, waxaad raadsanaysaa wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, nin waasita kaa noqda oo qoladan kaala hadla. Habeenkii baad keenaysaa.
Waana Ethiopian.
Dadku may Soomaalidaad keenaysaa. Kuwa DMV da waa in waxooda la siiyo ama nin waasta. Okay, imise kun oo qof oo Soomaali oo reer Jigjiga ah ayaan wasiirba aqoon?
Meesha lagu baaba'ay nimanku
Maalintii marka waxaa loo shaqaynayaa xafiiska ma la furo xafiiskii.
Oo dadku aaminsan yihiin.
Waxaa loo shaqaynayaa dadka lacagtaa bixiya laaluushka ah, inta kale dibadda hoganayaan. In yar oo kelib yar aan ku tuso buuqa ka dhex jira gudaha iyo sida dadka baada looga qaadayo.
Cali, dadkan maxay la aaminsan yihiin?
Taas taa ma tahay? Waa dad aamusan oo heeriya saaran.
Iska barteen wixii.
Iyaga Iyaga baa isgumaystay.
Barteen. Innaa lillaah.
Intaan Amxaarada iman, intaan Tigray iman, iyaga baa yaana gumaysanaya madaxdoodii.
Maxaan sameynaa?
Okay, Waxaan ku geynayaa jidka inaad marti baa laga yaaba Jijiyo marka la baxo dhinaca wajaa loo socdo, tuulo yar baa jirto la yidhaha Magaalo Qaran.
Dad baa loo adeegsaday.
Waa control oo kale.
Haye.
Halkaasaa lagu fatishayaa oo aad saacada joogaysaa oo dhinac walba waxaa lagu leeyahay marka dadku leeyihiin baasaboorka waa Maraykan ha oo calankii Etoobiya ma lehe.
Ethiopia. Walaal, Ethiopia maxaa naga galay?
Ma fahansana waxbaba.
Haye. Noqaa lagu leeyahay.
Oo fiisihii mee oo ilaa aad lacag bixisid.
Haye.
Dadka qurba joogtoo dhani magaalo qaran ayaa waxay u bixiyeen magaalo qiyaame. Inta bacad hangar weyn la istaago ayaa dadka la ciqaabaya.
Inna lillahi.
Punishment maalintii oo dhan.
Inna lillahi.
Markaas waxaa ku qabanaysaa dib dambe kililka ha u tegin.
Ha u tegin. Inna lillahi.
Bal iyaduna waxaan daawanaynaa baabuurta meesha taxan jidka iyo dadkii oo isku buuqsan iyana kelib yar baynu daawan doonaa.
Laa xawla illah, meesha waa lagu dhintay.
Jigjiga waxay u baahan tahay shaqo badan laga qabto.
Jigjiga meydkaagaasi wey.
Meydkaaga sido.
Meydkaaga sido.
Ha, Jigjiga waa inay meydkaaga sido ka baxdaa.
Ka baxdaay.
Oo ay noqotaa meel isku tashata oo camalaysa oo haddii Ilaahay ku reeyahay Mustafa Cagjarna uu aqoonsado naftiisa.
Cagjarna, la In ummadiisii dadkiisa ku tacabturaan.
Somaliland ma ka maqashaa inta badan inay raadinayso adduunyada ictiraaf oo ay diyaar u yihiin, ay ka go'an tahay in ictiraaf loo raadiyo ama loo helo? Mustafa Cagjar isagaa diidama inuu is ictiraafo isagu.
Nin Soomaaliya yahay oo waddankiisii kal dhulkiisii haysta.
Oo dadkiisa u shaqaynaya oo madax bannaan oo go'aan maaragtay decision maker ah, go'aanku isaga uu ka soo go'ayo.
Dadkiisii u dagaalamaya.
Intaaba ma aqoonsana.
Inna lillahi.
Barnaamijkeeniina maanta Yaasiin intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya.
Waay Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.